Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay duqeyn culus oo ka dhacday deegaan ku dhow magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo ay si wada jir iska kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa ka dhacay deegaanka Beerxaani oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo abaabushay islamarkaasna damacsanaa inay soo qaadaan weerar qorsheysan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa laga hortegay waxyeeladii ay doonayeen inay geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Xogta khasaaraha hordhaca ee gaaray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la duqeeyey ayaa inta la xaqiijiyey gaaraya ilaa iyo 10 dhimasho. Mana jirto wax khasaaraha oo duqeymaha ka soo gaaray dad rayid ah, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo ciidanka Maraykanka ay qayb weyn ay ku leeyihiin waxaa ka go'an ciribtirka Al-Shabaab iyo sidoo kale ka hortagga weerarada abaabulan ee kooxdu ay ku doonayso in ay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyntiina lagu yidhi qoraalka dowladda ka soo baxay. Cabdicalaadin Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.